Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa degmada Wasiir ee gobolka Mudug waxay gargaar ugu qaybisay dad gaaraya 600 oo qoys, kuwaasoo iskugu jira dad danyar ah saameynna ku yeelatay abaaraha iyo colaadaha ka jira tuulooyin hoostaga gobolka Mudug. Raashinkan la gaarsiiyey qoysaskan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana ay u mahad celiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta SODMA, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan joognaa degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashina oo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay ugu tala gashay dadka deegaankan. Wasaaradda Gargaarka Galmudug ayaa nagala shaqeysay arrintan inay suurto gasho. Waxaan deeqdan ugu talagalnay xilliga abaarta ee lagu jiro adag iyo maaragtay dhulalkan, maadaama ay ka socdaan howlgallo xoreyna, inay dadka deegaanka wax un ay nolosheeda ka bedesho. Wax tiro badan ma aanan keenin, laakiin wax yaraan keennay. Waxaas yarkaa waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee nagu soo foolle ee ay dadku xoogaa maciishadaas yarta ah ay wax un noloshooda ka bedesho. Deeqdan waxaan ugu talagalnay degmooyin ka mid a degmooyinka Galmudug. Waxaan ka xarig jaraynaa saakay degmada Wisil oo nasiib u yeelatay in ayada aan ka daafurno. Waxaan tegi doonaa Xarardheere, waxaan tegi doonaa Baxdo, tuulooyin badan oo degmooyinkaas hoos yimaada ayagana sidoo kale aan gaarsiin doonaa. Wixii aan ugu talagalnay degmada Wisil, annagoo kaashanayna wasaaradda Galmudug, waxaan ku wareejinay maamulka degmada oo guddoomiye Xaaji Cali nagala joogo. Ayaguna waxay kusii wareejiyeen dadkii deegaanka ee xaqa u lahaa inay gaarto deeqdaani, oo aan runtii dhowr boqol oo qoys oo deeqdan la gaarsiiyey maantay aan hortooda aan hadda taagannahay oo aan qaybinay oo aan markhaatina ka nahay inay sidii loogu talagalay ay u gaartay deeqdaani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gargaarka Galmudug oo arrintan inay suurto gasha nagala shaqaysay, iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil. Annaga runtii mas-uuliyaddeena waxay ahayd inaan ka jawaabno baaqii madaxda qaranka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ugu horeeyaan iyo guddoomiyaha hay-adda oo runtii Maxamuud Macalin Cabdulle oo na amray inaan deegaanada ay ka socdaan howlgallada xoreynta, abaaruhuna ay u dheer yihiin, dadka ku nool lala gaaro wax un gargaara oo ka yimid dowladda federaalka, ha badnaato ha yaraato, laakiin inaan mas-uuliyaddii qaadano oo aan deegaanadaas ay maaragtay howlgalladu ka socdaan ee cadowga horey looga xoreeyey ee abaaruhu dheeriga u yihiin iyo dadka difaacyada ku jira ee runtii qaranka u shaqeynaya aan wax un deeqa soo gaarsiino. Runtii dadkan waxaa isugu darsantay abaar iyo colaad, labaduba waa kala daran yihiin. Annagoo taas ka duulaynaa marka saaka halkaan soo gaarnay, meelo kaleoo fara badanna waa gaari doonaa. Meelo hadda la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn rababa oo runtii qorshaha ku jira intaba, hay-addu waxay u diyaarsan tahay inay gurmad gaarsiiso oo heeganaan ku jirnaa. Galmudug oo runtii shaqadaa nala qabatayna mar labaadaan u mahad celinayo, agaasimaheedii uu nala joogo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka Galmudug Cumar Xasan Xaaji oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqdan ayaa u mahad celiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA, waxaana ay ballan qaadeen in qeybaha kale ee gargaarka haray geersiinayaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Mar labaad waxaan mataqaanaa muxuu ahaa in mahad celinaynaa hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo raashinka kalena soo gaarsiisay baan aad iyo aad iyaga ugu mahad celinaynaa, iyo muxuu ahaa dowladda Galmudug ayaan mataqaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waan na soo gaaray, waana mataqaana sidii loogu talagalna waa meeshaas mataqaana isugu nimid weeye, gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, madaxda noo timid waa mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa Wisil, sidii uu agaasimuhu sheegay, wasaaradda gargaarka Galmudug ayaa kala wareegtay maamulka SODMA, hay-adda federaalka ee maareynta musiibooyinka, 70 metrik tan oo raashin oo Wisil loogu talagalay. Annagana maanta qaybtii u horreydaan daah furnay si ay noola socoto SODMA, noola ogaato. Maamulka anagoo u marayna dowladda hoose degmada ayaan ku wareejinay. Farxaday noota, insha Allah waxaan u gudbaynaa degmooyinka kale.
Suuraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.